Tidhaahdaan meel jooga lama yaqaanana, wax meel uu jooga aan la aqoon waa waxaan jirin. Alla waxaad ka dhigteen sidii waxaan jirin oo kale. Labadaa mid qaata: ama Allah carshiga ka koreeya qira, sida Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka ku diraarsaday, Ashaacirada mutaqadimiinteediina ay qabeen, Imaam Abulxasan Alxashari uu ka mid ahaa. Haddaad madhabkaa ka carartaan, laba madhab oo baatil oo ka daran mid ka mid aad ku dhacaysaa. Ama Ilaahay baa meel walba joogo, meel un ku sheegi doontaan, ama meel lagu sheega male. Labadaasaan uga fadhinaa: ama inay kan qaataan oo kii Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka iyo saxaabada ay qaataan. Masaladaasi waa Ilaahay sarrayntiisa uu carshiga ka sarreeyo. Inuu carshiga ku sarreeyana ceeb ma aha. Allah isagaa iska kaana yaqaana, nebigiisaa naga yaqaana, saxaabadii baa naga yaqaana, salafkii baa naga yaqaana. Alla meeshuu isku sheegay baan ku sheegaynaa, meeluusan isku sheeginna ku sheegi mayno. Wadaad warkiina yeeli mayno inta Qur-aan yaallo, xadiid nebina yaallo, Allana laga hadlayo tabaaraka wa tacaala. Masaladaasi marka halkaas weeye. Wixii doodeeda dambe ah waa diyaar insha Allahu tacaala. Jihadaasi marka meel iska waxay jiho muxuu ahay salban walaa iijaaban isticmaalkeedu ma saxna. Amaa haddaad ka wadaan Ilaahay kor buu jiraa oo kor u diidan tihiin, waa masaladan ka soo hadlay oo ku noqon maayo. Jihada haddaad saa u isticmaalaysaan oo macnaha noocaas aad u isticmaalaysaan. Waxaan kaga baxayaa oo kusoo gabagabaynayaa su-aashii labaad baanan fahmin ee uu soo jeediyey Sheekh Deeq. Haddii uu igu celin karo waa jeclaan lahaa su-aashii labaad, Sheekh.
Su'aashu waxay ahayd, carshigu waxaynu isla garanaynaa inuu makhluuq yahay. Waxaana la isweydiinayaa, haddaadan Ilaahay u ogolayn, waxaa weeye carshigu inuu joogin, oo amaad leedahay meel walbuu joogaa, carshiga ma jooga. Weli su-aashaan weydiiyaa waxay tahay, carshiga ma jooga, carshiga samayntiisa ka hor meeshuu joogay buu jooga.
Okay, masalada carshiga iyo Alla joogitaankiisa bay su-aasha ku saabsan tahay. Masaa-isha ku saabsan Ilaahay sifaadkiisa horay waa mar kala ku celinay. Masaa-isha ku saabsan Allah iyo sifaadkiisa, wixii laynooga sheegay baynu ka qaadanaynaa, wixii aan laynoo sheeginna waa ka gaabsanaynaa. Alimaamu Maalik, sheekh Imaamu Shaafici, ayaa iyo aabi iyo sheekhiisii ninkii la dhihi jiray muxuu ahaayey Rabiicatu Ra'yi oo taabici ahaa, Maaligna sheekh u ahaa, labadoodaba waxaa ka sugan. Waxaa la weydiiyey, nin baa u yimi Imaamu Maalik caleyh raxmatullah, wuxuu ku yidhi: "Maaligow, kayfa alistiwaa? Ilaahay samaduu ka saramaray oo carshiguu ka saramaray baa Qur-aanku leeyahay, istiwihiisu see buu yahay, see uu yahay?" Imaamu Maalik markii su-aashaa la weydiiyey waa foorarsaday, dhidid waaweynna waa ka soo daatay, masalada waa dhibsaday. Cabaar hadduu fooraray ayuu toosay oo markaasaa wuxuu yidhi: Alistiwaau gayru majhuul, wa fii riwaayatin macluum, waalkayfu ilaahay noo baryo, yani waxa weeye aan kugu tawasulay, Ilaahay baryadaada aan ku tawasulay. Wuu baryey, roob baa la siiyey. Halkaas waxaa ka muuqata marka oo daliilka cad uu yahay, sax, ruux nool waa lagu tawasulay, Cabaas bay saxaabadu ku tawasuleen, laakiin ruux dhintay oo meyd ah way ka leexdeen, lianna waxa weeye tawasulkiisu inuusan bannaanayn bay kutusi. Wa ilaa waxay noqon lahaayeen Cumar iyo saxaabadu inay nebiga dembi ka galeen. Sidee bay nebiga qabrigiisa uga tageen inay ku tawasulaan, isla markaana Cabaas u aadeen? Xadiidkuna Bukhaari buu ku yaallaa, ma aha yani wax laalaab ma aha, xadiidku Bukhaari buu ku yaallaa. Arrintaasi marka waxaan leenahay, dadka nool oo bidaysaan inay khayr idinla dheer yihiin waa lagu tawasuli karaa. Ilaahay noo barya, noo duceeya, aamiin way sugan tahay. Laakiin ruux dhintay oo meyda in la baryo ama meehe Ilaahay buu noo dhaweynayaa la yidhaahdo, dalab iyo codsi loo geysto, ninka qaba arrintaa iyada baa daliil laga rabaa. Lianna waxa weeye Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku sheegay gaaladii hore sanamyada caabudi jiray ee Quraysh ahayd, sanamyadii caabudi jireen waxay u caabudi jireen, way ogaayeen inaysan waxba tari karayn, laakiin waxay u caabudi jireen sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay: "Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah." Waxaan u caabudaynaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan, zulfa, Ilaahay inay noo dhoweeyaan. Waa la diiday. Marna waxay dhihi jireen: "Shufacaauna cinda Allah." Waa ognahay dhagxaanta inaysan waxba tari karayn, laakiin Ilahay agtiisa nooga ergeeyaan, nooga shafeecaya. Qul lilaahi shafaacatu jamiican baa lagu yidhi, oo waxba gacanta kuma hayaan oo shafaaco ma hayaan.
Marka waxa weeye cidda Ilaahay loo sii marayaa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, waa u dhowahay, dhawaaqoodana waa maqlaya baryadooda, ee aniga ha i baryan, toos ha ii baryan, toos ha ii baryan. Qur-aanku macnahaasuu na baraya. Marka Qur-aankii iyo sunnadii hadday sidaa yihiin, cidda leh may ee meyd baa la baryi karaa ama meyd baa Ilaahay loo sii mari karaa dhintay, kaasaa laga rabaa inuu marka caddeeyo xaggay ku taallaa. Annaga haddaad daliilna weydiiseen, Qur-aankiina wakaa, axaadiistii Nabiguna sal alay slam wakaa, ijmaacii saxaabaduna wakaa, xilliga Cumar ay isku raaceen. Intaan hayna intaa way adiladeedu masalada tawasulka, qaybtaa bannaan iyo qaybtaa aan bannaanayn daliilka lahayn ayaan u kala qaaday oo sidaa way masaladaas. Masalada xigtaay waxa weeye, dadka dhintay Qur-aan ma loo akrin karaa? Masaladaasi waxaan rabaa in aad tidhaahdo masaa-isha qaar waa masaa'il khilaafi ah, oo aad tidhaahdo: Rabbiyow, salaadan aan tukaday, sakadan aan bixiyey, khayrkan aan sameeyey, Ilaah waxaa igu sii, Ilaahu janno igu sii. Ayadana xadiidkii saddexdii nin ee muxuu ahaay ee godka galay ee dhagaxu ku dumay ayaa ku tusaya oo saxiixaynka ku yaala. Tawasulka qaybta saddexaad ee bannaani waxa weeye ee nusuusta ku soo aroortay waa inaad ku tawasusho Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, oo aad tidhaahdo: Allahuma innii as'aluka biasmaa'ika alxusna, Allahuma anta Allah, laa ilaaha ilaa ant. Tawxiidka inaad ku tawasusho, magacyada Ilahay inaad ku tawasusho, taana daliilkeedu waxa weeye: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Tawasulka horta Qur-aanka iyo sunnada kusoo arooray kaa isagaa. Amaa hadday walaaluhu ka wadaan dadka dhintay ku tawasulkooda, amwaadda dhimatay hadday ka wadaan, mas'alada iyada ah cibaado weeye, iyagaa daliil looga baahaya inay keenaan. Ruux dhintay oo Ilaahay loo sii maro la yidhaahdo ama ii shafeec ama Ilaahay ii bari ama isaagoodu Ilaahay noo bari, yacni waxa weeye aan kugu tawasulay, Ilaahay baryadaada aan ku tawasulay, wuu baryey, roob baa la siiyey. Halkaas waxaa ka muuqata marka oo daliilka cad uu yahay sax, ruux nool waa lagu tawasulay, Cabaas bay saxaabadu ku tawasuleen, laakiin ruux dhintay oo meyd ah way ka leexdeen, lianna waxa weeye tawasulkiisu inuusan bannaanayn bay kutusi. Wa ilaa waxay noqon lahaayeen Cumar iyo saxaabadu inay Nebiga dembi ka galeen. Sidee bay Nebiga qabrigiisa uga tageen inay ku tawasulaan, isla markaana Cabaas u aadeen? Xadiidkuna Bukhaari buu ku yaallaa, ma aha yani wax laalaab maaha, xadiidku Bukhaari buu ku yaallaa. Arrintaasi marka waxaan leenahay, dadka nool oo fidaysaan inay khayr idinla dheer yihiin waa lagu tawasuli karaa, Ilaahay noo barya, noo duceeya, aamiin, way sugan tahay. Laakiin ruux dhintay oo meyda in la baryo ama meehe Ilaahay wuu noo dhaweynayaa la yidhaahdo, dalab iyo codsi loo geysto, ninka qaba arrintaa iyada baa daliil laga rabaa. Leanna waxa weeye Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku sheegay gaaladii hore sanamyada caabudi jiray ee Quraysh ahayd, sanamyadii caabudi jireen waxay u caabudi jireen, way ogaayeen inaysan waxba tari karin, laakiin waxay u caabudi jireen sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah. Waxaan u caabudaynaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan, zulfa, Ilahay inay noo dhaweeyaan, waa la diiday. Marna waxay dhihi jireen: shufacaauna cinda Allah. Waa ognahay dhagxyaanta inaysan waxba tari karin, laakiin Ilahay agtiisa nooga ergeeyana, nooga shafeecaya. Qul lilaahi shafaacatu jamiican baa lagu yidhi, oo waxba gacanta kuma hayaan oo shafaaco ma hayaan. Marka waxa weeye cidda Ilaahay loo sii marayaa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, waa u dhowahay, dhawaacoodana waa maqlaya baryadooda, ee aniga ha i baryan, toos ha ii baryan, toos ha ii baryan. Qur-aanku macnahaasuu na baraya. Marka Qur-aankii iyo sunnadii hadday sidaa yihiin, cidda leh may ee meyd baa la baryi karaa ama meyd baa Ilaahay loo sii mari karaa dhintay, kaasaa laga rabaa inuu marka caddeeyo xaggay ku taallaa. Annaga haddaad daliilna weydiiseen, Qur-aankiina wakaa, axaadiistii Nabiguna sal alay slam wakaa, ijmaacii saxaabaduna wakaa, xilliga Cumar ay isku raaceen. Intaan hayna intaa way adiladeedu masalada tawasulka, qaybtaa bannaan iyo qaybtaa aan bannaanayn daliilka lahayn ayaan u kala qaaday oo sidaa way masaladaas. Masalada xigtaay waxa weeye, Dadka dhintay Qur-aan ma loo akrin karaa? Masaladaasi waxaan rabaa in aad tidhaahdo masaa-isha qaar waa masaa'il khilaafi ah, oo aad tidhaahdo: Rabbiyow, salaadan aan tukaday, sakadan aan bixiyey, khayrkan aan sameeyey, Ilaah waxaa igu sii, Ilaahu janno igu sii. Ayadana xadiidkii saddexdii nin ee muxuu ahay ee godka galay ee dhagaxu ku dumay ayaa ku tusaya oo saxiixaynka ku yaala. Tawasulka qaybta saddexaad ee bannaani waxa weeye ee nusuusta ku soo aroortay waa inaad ku tawasusho Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, oo aad tidhaahdo: Allahuma innii as'aluka biasmaa'ika alxusna, Allahuma anta Allah, laa ilaaha ilaa ant. Tawxiidka inaad ku tawasusho, magacyada Ilahay inaad ku tawasusho. Taana daliilkeedu waxa weeye: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Tawasulka horta Qur-aanka iyo sunnada kusoo arooray kaa isagaa. Amaa hadday walaaluhu ka wadaan dadka dhintay ku tawasulkooda, amwaadda dhimatay hadday ka wadaan, mas'alada iyada ah cibaado weeye, iyagaa daliil looga baahaya inay keenaan. Ruux dhintay oo Ilaahay loo sii maro la yidhaahdo ama ii shafeec ama Ilaahay ii bari ama Allah carshiga sarreynta uu ka sarreeya, taa iyada. Masalada xigtahay, aimada masaladaasi taqriiriye waxaa ka mid ah Bukhaari, saxiixa uu ku taqriiriyey, khalqu afcaal cibaad waa ku taqriiriyey. Masalada xigtahay waxay tahay oo ay su-aasha walaalaha ku timid guurka masaafada. Guurka masaafadu wuxuu farac ka yahay masale asal ah. Masalada asalkii waxay tahay guurku nikaaxan weli la-aan ma asaxa. Qur-aanka Kariimka ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay dumarka inay raggu guuriyaan. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu u daliishaday Qur-aanka weli la-aan inuusan guurku asaxaynin. Wuxuu u daliishaday aayadda ku jirta fi suurati Albaqara oo ahayd: walaa tacduluuhunna. Asrax aaya buure, aayadda ugu cad oo weliga shardi ka dhigaysa waa aayaddaas wey: walaa tacduluuhunna, dumarka guur ha u diidina. Waxaa laga qaadanayaa inay raggu diidi karaan oo gabadha weliga uu yahay uu u diidi karo guurka hadduusan u doodin meesha cidda guursanaysa oo shuruudii la waayo. Marka aayaddaas u daliishaday. Waxaa kaloo u daliishaday kitaabkiisa Umka iyo kitaabkiisa Risaalada, labaduba waa yaalaan. Wuxuu u daliishaday Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah xadiid.